Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus lagu koobo keliya mas-uuliyiinta dowladda. Xisbiga UCID ayaa sidoo kale dhaliilay qaab shaqeedka guud ee guddiga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya Xamse Xirsi Xayd.
Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa dhaliilay guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland oo ay ku tilmaameen inay ceebo badani kasoo baxeen muddadii ay shaqada hayeen. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID ee Somaliland, Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo 12-ka Mey la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay si loo helo kalsoonida shacabka iyo deeqbixiyaasha in la helo guddi dhexdhexaad ah oo aan xukuumadda ku koobnayn, maadaama ay arrintani tahay mid qaran, siduu hadalka u dhigay.
Hadda talan haystoo kale COVID-19 ama coronaviruskan aan kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, ay tahay in la wada dagaalamo. Wayna qurux badnay runtii munaasab ahaan guddigada noocan oo kale ah ee aafa noocan oo kale oo qaran oo guud ummadda dhan taabanaysa. Waxay ku qurux badan tahay sida saxda ah ay ku shaqaysay practical waxa weeyaan in laga dhigo waxay national issue, arrin qaran, aan lagu koobin uun dee dad ka mid ah shaqaalihii dowladda, in iyagu hawshii ay liidgareeyaan, hogaamiyaan, waayo ceebo badan baa ka imanaya, iminkana ceebo badan baa ka jira.
Profesor Axmed Muuse Abyan waxaa kale oo walaac xoogan ka muujiyey cabsida laga qabo in coronavirus uu si sahlan ugu fido Somaliland, oo shacabku ilaa hadda ay ka dhaga adeegayaan wacyigelinta la xidhiidha khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19. Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan waxaa kale uu ka deeriyey samxadda bulshada ee suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaanuu sheegay inay tahay masiibo sahli karta inuu xanuunkani ka dhex dilaaco.
Waxaad moodaa adduunka inagu inaynu kaga naallo, inaynu planet kale ama meelo kale ku nool lahay, sida adduunka hadda maanta waxa ka dhacaya iyo waxa ka jira iyo qaabka aynu u dhaqmayno. Shacabkeenni waxaad moodaa inaanay waxba maqlayn, madax adayg fara badan, wacyigaabni, garaad xumo ku saabsan khatarta xanuunkani leeyahay iyo waxan. Sidii baynu isu dhex naallaa, sidii baa masaajidda dhinaca la isugu xoqaya, oo habeen kasta mararka qaarkood taraawiixda masaajidada waxaad waqti kaa qaadanaya war iga dur qofka inaad ku tiraahdo qofka isu kaa soo. Sidii baynu isugu qufacaynaa, aynu saa dhuunta iskaga jirnaa, la isu gacan qaadayaa, laabta la isu gelinayaa. Suuqyadeennan iyada caadigee hoose ee suuqyadaas ku raranta iyaga hadalkoodaba daaba iyaga. Kaas waxa weeyaan waa disaster waiting to happen waxay gaaladu yidhahdaan, ama time bomb. Time bomb yani bambood waqti lagu xidhay oo inay qaraxdo waqtigii timekeedii gaadho un u baahan weeyaan.
Ugu dambeyn, mudane Abyan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan wacyigelinta la xidhiidha xanuunka coronavirus, islamarkaasna ay la socdaan waxyaabaha ka socda wadamada dariska.
Horta dadku inay dhaganuglaadaan oo ay wax maqlaan oo ay wax gartaan oo waxaan hareerada ka dhacaya caalamkan, Itoobiyada hadda aynu joogno iyo dhulkan aynu joogno, Kenya nagu dhow dhow, dhammaan dadkii waxa guryaha joogaan waa la xereeyey. Qofka hadduu baxayo dantiisa u baxayo, muraadkiisa nidaam buu ku baxaya, waxbuu soo iibsanaya. Laakiin inagu weli dee meel walba sidii koronkoradii baynu isu saarana, adduunkana waxaasaa ka dhacaya. Taa markaa waxaan odhan lahaa dadkeennu arrintaa ku baraarugeen, in badanna loo sheeg.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.